Ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku iri dhib looma dhinto, ajala loo dhinto.
Ajala loo dhintahaa.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abuukar Cali. Faadimo Abuukar Cali miya mise Faadimo Abuukar Cabdiwa?
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abuukar Cali, okay. Faadimo, maxkamadda qof kasta oo hor yimaada oo warbixin inuu la wadaagaya, waxaa jirta habraac ay tahay in la marsiiyo. Habraacaasay maxkamaddu ku marsiinaysaa. Ugu horreyn maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa.
Diyaar.
Dhaarta aniga dhahayo waa iga daba dhahaysaa.
Insha Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, wallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa Wallaahi.
Wallaahi. Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax run aan ahayna sheegayn.
Okay. Faadimo, su-aala lagu weydiinayaa. Su-aasha lagu weydiiyo waxaa la rabaa inaad ka bixiso jawaabta saxda ah oo aad aaminsan tahay inay sax tahay oo waxaa og tahay ah oo keliya, wax kale cid kaama rabto. Ha isku kalifin, wixii run aa og tahay keliya ka jawaab oo sheeg, wixii aadan ogeyna ma ogi dheh.
Insha Allah. Insha Allah.
Ugu horreyn waxaa su-aasha ku weydiin doono xeeralyaha ku metelaya dacwaddan, xeeralyaha guud, xeeralyaxye. Kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doono qareennada, kadib maxkamadda hadday munaasib u aragto su-aalo ku weydiin doonto.
Insha Allah.
Xeeralyahe.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga saddexan mar kale maxkamadda ugu celi si loo diiwaan geliyo.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abuukar Cali. Faadimo, xaggee degan tahay? Meeshaad degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeenley.
Meesha aad kasii degan tahay Dharkiinley, haddii aad cayimi kartid.
Tabakaayo Madow.
Tabakaayo Madow. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaa u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay. Bal horta nuxurka guud intayna gudaha u gelin.
Bismillaah. Koley aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaana laygu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda Allah u naxariisto dariskayga ahayd, Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar dariskeenna. Maxaa hayday waqti ay ku beegan tahay.
Xeeralye.
Okay.
Su-aalo qaabaa ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilligay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
Maya, taariikhda ma ahe, ma sheegi kartaa? Ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xeeralye, fursad u sii su-aashaa weydiisanay ka jawaabto.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeysaan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadimoy?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdadu markay dhacday? Sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa la ii soo garaacay anoo gurigeyga ku jiro. Albaabka ayaa la ii soo gargaraacay anoo gurigeyga jiifo. Markaan cararo albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya, eedo, i caawi, laa ilaaha ila Allah", intaasay ku celcelinayso.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabada ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horreey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan idhi ciyaalkayga qabta ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahaydna aan ku idhi gabadhan intaan ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta. Markaas
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdayse xaggee geysa?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo eh waa naxay. Waxaana geynay isbitaal annaga agtanada oo la yidhaahdo Caalami.
Okay.
Adab.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa.
Xaji, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso xaji.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye waa wadan karaa soo maa?
Ha wada.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaallo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay, marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray iyadoo bilaa tabar ah? Maxkamadda u sheeg.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaco iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori karay tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday ood cusbitaalka geysay, wax hadal ah oo ay kuu sheegtay ma jiraa? Maxkamadda u sheeg hadduu jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi dhib looma dhinto, ajala loo dhinto.
Ajala loo dhintaa. Okay, intaasaa og tahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya su-aalahayga.
Faaduma, magacaaga hal mar ku celi.
Faadumo Abuukar Cali.
Faaduma Abuukar. Faaduma waxaa inoo sheegtay dhallinyaraa qaadaa tiri oo saartay mootada, soo ma?
Si fiican.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
May.
Magacyadooda ma taqaani?
Magacooda ma aqaano, wejigooda ma aqaano.
Ma xaafaddii deganaayeen mise meel kale?
Baabuureyda meesha ka shaqaysatay ka mid ahayn kulley.
Bajaajta qaaday qofkooda ma taqaanaa?
May, may.
Adi bajaajta mala raacday?
Bajaajka anaa qaaday.
Adaa ku qaaday? Okay. Qofkii waday ma taqaanid miya magaciisa?
Maya, bajaaj jidka maraysoo lasoo qabtay ahayd.
Okay. Markii aad imanaysay yaa kaloo goobta joogay oo la joogay?
Oo?
Markaad imanaysa adiga oo aad ku soo baxday dhacdada sidaa sheegtay, yaa kaloo meesha joogay?
Waa la badnaay, dhalinyaro badan oo bajaa oo bahalkii baabuuriya meesha dhoobneed, waa kuwa ganjeelka iisoo gargaraacay, waa dhalinyaro badanay ahayn kulley.
Ganjeelka lagu soo garaacay miya?
Haa, guriga ganjeelkiisa lasoo garaacay.
Aduu halkeed degan tahay?
Madiina Tabakaay Madow, Dharkeeley.
Dabakaayamadu. Guriga dhacdadu ka dhacday iyo halkaad degan tahay maxay isku jiraan intee laeg?
Laba albaabo saan isaga soo horjeeda waa.
Laba albaab iska soo horjeeda waay. Ilaa lagu soo garaaco inta ka horeysa maadan ogaanin holaca iyo waxaan kumaadan soo bixin?
May, waaba hurdaayo Soomaali.
Waa hordeysay. Xilliga ma noo sheegi kartaa ay wax dhaceen? Saacadda xilliga ay ahayd ma xasuusataa?
Kulley saacadda 4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd saan qiyaasa.
4 saac iyo wixii ka dambeeya ahayd. Ma gudaha ka soo qaaday mase banaanka ku aragtay?
Ganjaalka markii saas loo soo garaacay albaabka aan furay iyo albaabkay taagneed ayada.
Marka arkaysa may taagneyd?
Albaabka hortiisa, haa.
Way taagneyd miya mase meelay taagneyd?
Way taagneed, dhinacyadana waa laga jiray soomaa, dhalinyaro badanaa meesha ku xubneed.
Dhalinyaro badanaa la joogtay. Dhalinyaradaas magacyadooda waxaad nooga sheegi karta ma jiraan?
Wallaahi hal aan ka sheegi kara ma jiro, waayo waaba naxay anaa sasay sooma. Haddana qof iska xanuunsan oo xanuunka macaanka qabta ahaa waa qalqalay.
Waxaa sheegtay jalbaabaa saarnaa ayaa tiri, jalbaabka saarnaa ma jalbaab lagu huwi oo ahaa mise jalbaabka wadato ahaa?
Jalbaabka waxaa u hugiyey wiilasha siday ii sheegeen guriga ka soo baxsho.
Wiilasha guriga ka soo baxshaa uu huwi. Istaalkaa geyseen magaciisa muxuu ahaa?
Caalami.
Caalami.
Halkuu ku yaalla isbitaalka Caalami?
Meeshan la yiraahdo biyo dega macmacaanka xaggiisa.